Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Andre Lionel Messi, maxay ugu dhacaysaa musiibadan? Messi asagaa soo habaaray wax badan. Messi u fadhin jirtay, laakiin Messi markaan ama waxaa hortaala dhimo ama markaan guuleysto Messi hortaala. Markaan waxaan ka baqayaa Messi markuu maqlo tartanka Club World Cup-ka inuu Messi isku kaadiyo ama isku xaaraan ka baqaya, sababtoo ah haddeertaanay PSG qoorta ugu jirtaa ninkan halaag kale haddana loogu sii daray. Maxay tahay halaagaas? Nin Messi horumarkiisa ka cuntihiin, saaxiibayaalow. Taageerayaasha Messi xanaaq ii qaada ilaa hadda xanaaqaas yahay. Waay ay ku dhacday leeyihin middan Messi waa cusub yahay, maxaa saan loo ogolaa leeyihin. Waay saaxiibayaalow, maxay tahay Messi musiibada haysato? Messi markaan waa marka la ogaalaha ragnimadiisa waay. Inkastoo Messi da uu yahay, wax badan uu soo qabsaday, haddana Messi waa markaan waa markuu muujinayo inuu Messi yahay waay. Sidoo kale Liam Delap ciyaaraan caadi ma ahan. Ninkii Jackson iyo Okuku iyo godka kurudila kan waay. Jackson maxay tahay? Chelsea waa ka nastaan Jacksone. Liam Delap goolka waxaa la maarad sida uu ninkan tiimka u fahansan yahay iyo sida ninkan tiimka ula qabsanayo wax caadiya ma ahan. Weliba hal hadalo waxaa jiro uu ku hadlay oo madaxa ila wareegtaa jiro. Ar ninkan mentality waa dhameeyey. Muxuu waaye markaan leeyahay Enzo Fernandez kabar asaga wax qabadkiisa xalas uu ahaa. Chelsea waa soo baxday, Bayern Munich waa isboojeeyeen. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa oo ku aadan tartankan Club World Cup hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxda Liverpool hadalka idinkaga wado ma ahan hadal idin farxad gelin doona ma ahan. Liverpool dad badan oo cadow ay leedahay. Liverpool anna inta idinka aadaa saaxiibayaalow waxaan ka dareemaa saane. Liverpool waaye markaan maxay samaynayaan isla suuqa kala iibsiga soo aadan hadduu Ilahay yiraahdo? Soo aadan maxay tahay? Cafwan, isla suuqaan hadda aan ku jirno Liverpool markaan maxay samayn karaan? Adimaa war haayaba. Ninkii Marcus Rashford ahaa iyo kooxda Barcelona intuu arrinkooda ku dambeeyaa, intaas wax marayaan baarka maalmaha u fadhisaa. Waxaa xal idin sheegay yar yiraahdo Rooney oo u ciyaaray Copenhagen inay qaateen oo 19 jir ah. Markaana Russia negastina ninkii ahay Nico Lewis, Nico Williams mu ahaa cali. Marka ninkan Rashford iyo kooxda Barcelona arrinkooda markaan ugu dambeeya maxaase markaan kasoo kordhay? Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doona hadduu yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani lowin barteena YouTube-kan subscribe dhahdo oo aa gabna farto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo ama aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Chelsea. Chelsea kulanka xalay muhiim u ah runtii oo way guuleysteen. Kankii ka horreeyay ma ogaadeen Jackson aroose qaadan doono, weliba asagoo ciyaarta wax yar ku jiro, taasoo keentay in Chelsea ay markaa la kulmaan guuldaro. Weliba waxay la ciyaareen markaa Flamengo oo gruubkooda Chelsea ay ku jirto koowaad kaga soo baxday. Chelsea labaad ay kaga soo baxday gruubka, kuwaana Flamengo waxay kaga soo baxeen koowaad. Kuwa awood badan yihiin oo 7 dhibcood ay runtii la yimaadeen. Waayo marka Chelsea kulanka muhiim u ahaa wayna badiyeen. Guusha Chelsea inta idhig oo waa muhiim oo waa ka hadlaya. Laakiin saxbiyaalow, ninkan leeyahay Delap, ninkan leeyahay Delap saan yeelaa saxbiyaalow. Delapkan goolku u dhaliyay Delap maarata Enzo Fernandez ka cayo maarata Jackson dhusuqle Delap wax ka baro inkaan Allah kugu ruday qalad ay roosad ba maalaha keentee. Waxaa dhacday saaxiibka mid ka mid ah goolashii Chelsea ee dhalisay, yani u dhaliyay Delap, figa loo qaado. Waxa u qaadan mataqaanaa Enzo Fernandez afigtu qaadi doono, fartaa laga saari doonaa, meel uu mara malahayaa igaara saan uu soo horjeedo, waa la iska daboolay, saana loo soo leexsaday, midaa inta ka imaan doono madaxaasaan loogu soo maray, dhag waa laga dhaliilay. Yacni kubadda marka la siin doonaba midaa ku khataarnaano haadkaa laga arkay, haadkaa laga arkay, saana la dhahay, mid kale meesha mada waddada galaa la dhahay, tarrax geeska sare goolhayo taagan waa diyaar. Hadduu Jackson ahaa lahay inta la siiyo ama waa ku filahay Jackson ama ninka ku duldhici lahay, ama xitaa ba hadduu kaasba madax ka maro kan kala imaan lahay uu ku duldhici lahay, ama xitaa hadduu kan kala maro goolhayo ku dhufa lahay ama koroo marsii lahay Jackson. Laakiin ninka inta borsas u qaata fiiriya, kubaddaa la siiyey oo haddana kubadda qaabka loo siiyey waraa inda Enzo Fernandez shaqjaan noqday saxaaw jig la siiyey, waa la qabsaday, waa la iska daboolay, midaa waddada soo galay saan loo laxsaday, goolhayo taagan ageeskas laga dhigay. Intaas haddana waxaa kaaga daran leh waxyaabaha isku soo beeg. Maxaa ka mid ah? Bal meeshaan fiiriyaa, goolka ugu horreeyey uu dhaliyey yarkaan leeyahay Delap waa goolka xalow ahaa. Yaana caawiyey? Enzo Fernandez aa caawiyey. Caawinta ugu horreysay ee ninkan uu Chelsea sameeyey waxay ahayd kulanka ugu horreeyay ahayd amayna weliba 15 daqiiqa waxaa dhameen gool ku caawiyey. Goolka uu asaga caawin doono dhalin doono Enzo Fernandez aa dhalin doono. Marka waxaa moodaa isla markiiba cilaaqaad ka dhexeeya labada ciyaartoy inuu dhaqsi uu noqday mid aad u wanaagsan leh. Weliba markaan waxaa hadlaya markaan Liam Delap hadlaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan runtii in badan aan wada hadalnay ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa ciyaartoy cajiiba. Wuxuu igu yidhi markii aan kubadda helaba orod keliya la adiga. Ninkan marka loo soo kohood wax fahmaya waxaa la adiga kaa intuu istaaga la adiga meeshuu istaagay ii waran xaaladda waa fiicana, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Kubadda marka aniga helo hal waxaan ka rabaa ma samayn kartaa? Haa, waa samayn karaa waay. Kubadda marka aniga helo ordaa la adiga bis ee meesha harta ka qaado. Arrinkaa la jawaab sidan waa samey ka waran dhag jag Dhag, gool ay noqoto. Nima marka Liam Delapkaas saaxiibayaalow, yacni qaabka u boos qaadanayo, dadaalka zaa'idka ka muuqdo, hadduu saan ku socdo, uu saan u joogteeyo, waxaan dhihi karaa wax badan leh uu ninkan Chelsea qaban karaa, naftiisana wax badan leh uu qabsan karaa. Markaan waxyaabaha aan kaleeyahay waa kana mentality kuu sheegay kan waay. Arrinkaana raganimo waa dhimay markii ninkan beemaan. Wuxuu markaan leeyahay waa dareen fiican runtii, waxaana gaarnay guul markaa annaga muhiim noo ahayd. Sidoo kale goolka aan dhalin runtii wuxuu ahaa mid gaara. Waxa ugu muhiimsan runtii aan helna waxay ahayd inaan u gudubnay weji xiga ee tartankan. Sidoo kale ciyaaryahan ahaan waxaan aaminsanahay nafteeda nambarka mar walba waxa micnaha uu soo kordhinaa maahan runtii. Sida caadiga lambarka sagaalaad waxaa la sheegaa inuu yahay lambar habaaran, laakiin wuxuu leeyahay aniga wax iga gala waxaa malahan leeyahay lambar wax aniga ma qoro. Nin waxaa naftiisa aaminsan leh kana soo dhalaali karaayo booskan runtii aan u joogo kooxda Chelsea. Marka Amdala marka saaxiibayaalow, waxaa moodaa inuu yahay ciyaartooy dhiiran, yani hamigiisan uu yahay inuu wax badan leh ka qabsado kubadda cagta, ma ahan keliya Chelsea. Ninkii ahaa Jackson hadda markaan waa laga raysan doonaa oo ninkan aaba had kadib ka horeyn doono. Ninkan hadduu ismuujin waayo, tiimka toos uu markaa uga tagi doonaa oo beddelkiisa ay kaysan doontaa kooxda Chelsea. Chelsea taageerashooda waxay leeyihiin Liam Delap hal mar le Haaland iyo Victor Gyökeres camal le noo noqo, weeraryahan dambe kugu soo dhisayna markaan ay leeyihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda ee u watay ninkii ahaa Philip Lewis imtixaan waaye oo waxay ku dhamaysteen booska koowaad ay ku dhamaysteen. Weliba Chelsea oo arrin adduunkaana Chelsea aa la dhahay kabaran koowaad ay ku dhamaysan doontaa, laakiin Chelsea marka waxay ku dhamaystay kaalinta labaad, halka Flamengo saaxiibayaal ay ku dhamaystay kaalinta koowaad, taasoo ka saaciday in Chelsea markaa ay ku aadan dhankan iyo Benfica. Chelsea waa badbaadeen. Tusaale, haddii hadda xalab waxaa ciyaaray Bayern Munich iyo waxaa ciyaaray iyo Benfica ciyaaray, hadday Bayern Munich badin lahayd, Chelsea iyo Bayern Munich iyo Bash Aaled, Chelsea ay labadii baa kala badbaadeen. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa maadaama laga badiyay kooxda Bayern Munich, taa cagsigeeda waxaa markaa isku aaday Benfica oo kusoo baxday koowaad iyo Chelsea oo markaa kusoo baxday labaad. Sidoo kale Bayern Munich oo kusoo baxday labaad iyo sidoo kale Flamengo oo kusoo baxday koowaadna way isku aadeen. Yani Flamengo vs Bayern Munich, Chelsea vs Benfica. Marka Bayern Munich kuley Flamengo kusoo kala bixaysaa, inkastoo Flamengo dad yar aysan shidin, Chelsea ay comeback ku sameeyeen, Philip Lewis uu wato macalin balaaya oo inta badan aan laga badanin. Markaasaa u fiiris, waxaan dhihi karaa Bayern Munich xoogaa arma qilqiil la gelin karaa, laakiin Bayern banaanka taalaa, Chelsea-na sida hadda lasii shaacinaya banaanka taalaa. Midda kale, Chelsea raggan aan la ciyaaraysiin igu soo orodnaa ogaada, Benfica waxay awooday inay garaacdo kooxda Bayern Munich, ay awooday inay garaacdo. Okay, halkaana waxaa isaga haray Al Nassr City iyo sidoo kale Boca Juniors ay meeshaan ku hareen. Bayern Munich iyo sidoo kale Benfica saaxiibayaal waxay kusoo kala baxeen koowaad iyo sidoo kale labaad. Marka Bayern Munich dadku waxay leeyihiin Chelsea iska bojeynaysa marka ay leeyihiin, oo waxay rabeenba inay Flamengo la ciyaaraan, laakiin caadiyan waxaa waa runtii waxaa dhici doona kulli cidna ma qiyaasi karaynin. Tanna way dhacday runtii oo Bayern Munich vs Flamengo ciyaar fiican waaye, sidoo kale Chelsea vs Benficana ciyaar fiican waaye. Chelsea marka waxay u baahan yihiin saaxiibayaalow, si tartankan ay usii gudbaan heerarkiisa sare, in ay Benfica ka soo takhalusaan. Hadday Benfica soo dhaafi waayaan, gurigoodii aadan cid baryays ma lahan. Waayahay, markaan saaxiibayaalow waxaa hadlaya agaasimaha kooxda AC Milan markaa hadlaya, wuxuuna ka hadlay arrinkii Maignan iyo Chelsea oo markaan ka hadlay. Waa ogtahay in Chelsea mar ay dooneen Maignan, haddana arrinkii bay ka gaabsadeen. Hadda markaan agaasimaha wuxuu leeyahay Maignan heshiis ilaa hadda lama gaarin Chelsea, sidaa darteed Maignan runtii wuu nala sii joogi doonaa markaa uu leeyahay, taasoo la micnaaba in gebi ahaanba ay Chelsea iska dhaaftay Maignan, taa cagsigeedana ay markaa raadsan doonto goolhayo kale oo markaa iyaga ay daneynayaan. Marka Chelsea ay goolhayaasha idin jooga qashin waaye, waa u baahan tihiin goolhayo markaa weyn oo muhiima. Ninkii ahaa Luka Modric shabeelow, waxaa si 100% loo xaqiijiyey in Luka markii uu dhamaaday tartankan koobka kooxaha adduunka ah inuu si toosa ugu soo biiri doono markaa kooxda AC Milan. Waxaa xasuustaa waxyaabaha ninkan Luka ah oo ugu soo biiray kooxda Milan waxaa qayb ka ahaa in Milan aysan ku jirin Champions League, asagoo ka cabsanaya in uu koox Champions League ciyaarayso intuu u dheelo danna uu Real ka horma intaas uu diidaa leeyahay, sida maalin aan ka arkayo xog, yani xog noocaas oo kale ah. Marka Luka Milan sababaha ku darto sababahaas ay ahayd markuu dhamaado tartankan koobka kooxaha adduunka, ninkan si toosa wuxuu usoo biiri doonaa kooxdan AC Milan ah. Waayahay saaxiibayaalow, waxaan markaan soo gaarnay meesha aan sugaynay, ninkii Messi ahaa. Inkastoo ninkan uu jiro 38 sano, waqtiga waa socdaa. Messi wuxuu leeyahay inkastoo aan guul heli karayna shalay, xaqiiqda runtii laakiin waxay tahay in runtii aniga aan gaarnay wareegga 16-ka, taasoo runtii u ahayd kooxda wax muhiima. Messi ilaa hadda wuxuu ka qoomeynayaa inay labaad soo baxeen oo ay PSG ku aadeen. Haddii kuwaad soo bixi lahaayeen, Botafogo ay la ciyaari lahayn. Laakiin Messi markii ciyaarta dhamaatay saaxiibayaalow wuu murugooday, wuu xanaaqay, waana dareemi kartaa sababta oo PSG ninku aaday farxad u taala. Messi marka hadda quusuu murugay runtii. Waayo markaan waxaa hadlaya Yaasiin markaan hadlaya oo ah waardiyaha Messi, wuxuuna bartiisa Instagram soo dhigay arrinkan. Wuxuu leeyahay: "Dhalasho wacan saaxiibka nolosheeda bedelayo, waxaa tahay qofka ugu wanaagsan runtii ee aabid aan la kulmuulay ama aan bartay." Sidoo kale wuxuu intaa ku sii daray uu leeyahay Messi waa nin is-hoosaysiin badan uu leeyahay runtii, oo qalbi runtii wanaagsan leh. Ilaahay ha kuu barakeeyo uu leeyahay oo ha kuu siyaadiyo nimcadiisa. Marka yarkan waxaa moodaa in mushaar fiican loo qoray, nin dhaqaalaha xoog loo siimiya. Messi aad u amaanusahay.
Inkastoo nin Messi uu yahay nin yani iska aamusnaan badan oo aan dhib badnayn oo badan aan dagaal badnayn, ciyaartooyda qaar laba kala baxaan, kuwa iska degan leh iyo kuwa foodo badan leh. Messi marka waxaa lagu tiriyaa ciyaartooyda ugu aamusan leh. Asaga laakiin hadduu xanaaqo, maanta dhan afjin inuu ku hadlo maalintan uu ku haynaya. Waayahay, markaas xabeelow, wax yar aan fiirino Messi waxqabadkiisii waayihiisi intuu ku jiro kubadda cagta, maadaama uu jirsaday da'da 38 sano. Messi 1107 kun waayihiis ninkan u ciyaaray, 866 gool ninkan dhaliyey, 384 caaw ninkan sameeyey, sideed Ballon d'Or ninkan wataa, laba koob America ninkan u raacsan, sidoo kale hal koob, hal World Cup ninkan uu wataa. Runtii weliba ninkan waxaa lagu tiriyaa ama lagu tiriyaa maxay tahay, Messi waxaan rajeyn inuu yahay ciyaartooyda taariikhda kubadda cagta ugu koob badan leh. Waayahay, marka saxbiyaalow, intaa marka laga imaado leh, laakiin dad badan aa saxbiyaalow hadda Messi ku qoslayo. Waxay leeyihiin: "Messi wax badan waa soo shubtay, wax badan waa baasaasay, markaan ay ku haysataa oo na tusi ragnimadaada ay markaan leeyihin." Inkastoo Messi maanta tiim awood badan leh uusan runtii wadanin, haddana Messi saxbiyaalow dhiiqu dhexda kaga jira. Hadduu Messi maanta dhexda xirto, hadduu Messi maanta dadaalo, waxa Messi ku dhici doona bal meeshaan fiir. Marka waa yihiin, waxaa ognahay in Messi uu kaga soo baxay gruubkiisa kaalinta labaad, taana muusan jecleen ooraan kugu sheegay. Wuxuu ku aaday PSG. In PSG aa wajahdina, yacni qof kastoo ciyaaraha wax ka yaqaana wuu dareemi karaa rafaadka PSG laga marayo. PSG waa koox kubadda ka haysanayso, ku weerarayso, ku bahdilayso, kugu baastamayso, waxba aan ku reebanayn waaye. Waqti xadarkaan haysto ciyaartooy ugu fiican kubadda cagta haysto waay. Dembele halkaa joogo oo loo saadaalinayo inuu yahay ciyaartooy ugu cad ee Ballon d'Or-ka. Inkastoo Messi uu soo ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain, haddana Messi waxaa laga rabaa inuu dhexda xirto, uu PSG soo baxaa la rabaa. Haddii Messi iyo cirtiisa ay dadaalaan oo Suarez oo ninkan garab siiyo oo Inter Miami ay iswaalaan oo la qayrqayr oo la dadaalo oo Ilaahay u furdaamiyo inay ragga hamar ka badiyaan PSG oo saa ay ku soo baxaan oo sideed ay soo gaaraan, Messi waxay la ciyaarayaan Bayern Munich ay markaa la ciyaaraan. Ilaahay waa ku ruy waana kaa run yahay. Marka Messi tartankaasi inuu qaado mal rabiya? Messi tartanka inuu meel fiican ka gaaro mal rabiya? Messi inuu horumar gaaro mal rabi miya? Ma og tahay Messi haddii uu ka soo baxo PSG, Benfica iyo Bayerkii soo baxo ula ciyaari doonaa? Waxaan ognahay ama lasii caddeynayaa in Bayern ay soo bixi karayso oo 10 soo dhibta haddoo kor Bayern ogtahay 10 ay soo dhibtay, inkastoo kooxda ay yareed, haddana Bayern Munich ciyaar ciyaar waay. Messina Bayern isma tuso. Inkastoo Messi xilliyada hore isaga baashaari jiray oo Putin intuu istaag ka ridi Neuer dhihi jiray, mitirkaaga meeqa waa, iska cabiri jiray, iska baashaari jiray, haddana Messi ilaa hadda waxaa dhagiiska guuxaya sideed gool. Habeenkii Messi uu fakar rabay. Soo marka dadka waxay leeyihiin saxbiyaalow, Messi markaan hadduu PSG soo dhaaf, xataa Bayern Munich u joogto oo halkaa ceeb kale saxbiyaalow uu kala kulmi karaa. Dhanka kaleeto, maadaama saxbiyaalow ninkii ahaa Ferran Torres uu soo bandhigay bandhig fiican leh, uu dadaalkiisa muujinayo, kooxda Barcelona maamulkeeda uu isbaray, hadda waa kaas carab Barca ku dhiiradaan inay iibiyaan Ferran Torres, waayo bedel fiicanna waa yahay, mustaqbalna waa noqon karaa. Waa hadduu ninkan sii bedelo, ninkan booska no nine kaasaa la wareegi karo oo Barca lacagta kusoo gadan lahay no nine aa u baaqanaysaba. Xaalka markuu halkaa marayo, Aston Villa ilaa hadda ninkan waa ka sabri laayihin. Goorma idin sheegay? Tan iyo Janaya idin sheegay. Aston Villa hadda waxaa leeyahay ninkan way rabaan. Weliba ninkan waxaa leeyahay waxaa aad u xiisanaya macalinka kooxda Aston Villa ee Unai Emery. Unai Emery dalbada leeyahay ninkan liikan dhahay. Marka waa arki doonaa haddii ninkan Barca iibin karaan. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, ilaa hadda waxaa la isku haystaa ninkii ahaa Bradley Barcola. Maalmahaas waxaan ku sheegay Liverpool iyo sidoo kale Chelsea iyo rag ay xiisanaya, xitaa United miya warar qaar sheegay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal aaba ninkan waxay u rabtaa si serious ah. Arsenal waan ogtahay garbay raadinayaan. Marka Arsenal saxbiyaal waxaa laga yaabaa leeyahay Rodrigo iyo Baabka inay ka baxaano, in wiilkan ay u jeestaan laga yaabaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay oo xalna idin sheegay inuu ninkan kooxdiisa PSG ma rabaan in ninkan arrinkiisa hataa ay ka hadlaan, iska dhaf inay iibiyaan. PSG markaa waa aqlaystay lacagna PSG waxay ugu baahan tahay malahan. PSG hooyo lacag iyada ay PSG ciyaartooyda iyadaa meel kala geysa laabo. Asensio fiir, amaah iskaga jooga. Kolo Muani fiir, wuxuu amaah ku jooga dhanka Juventus. Raggaa marka lacagna uma baahna, ciyaartooyna uma baahna, xidigooda way haysanayaan le. Waxaa markaa ii soo haray kooxdan Liverpool oo markaa ummadda wareeriyeen. Liverpool ay maxaa rabtiin walaalayaalow? Okay, waayo Liverpool marka maxaa hadda kaaga wadaa? Waxaa ognahay Liverpool inaad suuq galeen oo ciyaartooy waaweyn ay soo qaateen oo muhiim ah, lacag fara badan ay suuq ku bixiyeen. Wirtz bis lacagta laga soo bixiyay waa ogtahay markaa ka sheekeynay. Frimpong waa ogtahay, Kerkez millions waa ogtahay. Okay, Liverpool hadda waxaaba leeyahay saxbiyaalow xitaa 200 oo milyan oo kale oo hadda intaan ka banaanka ah xitaa haddii markaan suuq ku bixiyaan, wax dhibaato ah oo markaa kasoo gaaraya ma lahan aan leeyahay, ama markaa ma jebin doonaan xeerka dhaqaale, ama sida kale haddaan u dhigo financial fair play. Marka waxaan dhihi karaa Liverpool inaba caadi maahan. Marka go'aanka waxaan dhihi karaa gacantooda ku jiraa. Haddii ciyaartoy soo qaadanayaan oo 200 milyan suuq ay gelinayaan, waa kuwaasaa. Hadday iska dhaafayaan, waa kuwaasaa, iyaga iyo tabartooda le waay. Markaana saaxiibyaalow, waa kooxdeeda Atletico Madrid waaye. Waxaan soo qaadanay yar runtii qadhaxa ah oo u ciyaara markaan kooxda Real Betis, Cardoso aan lahaa. Waa sida hadda xogta ay leedahay waaye. Atletico Madrid ay qaatay, siduu caddeeyey wariyaha caanka ee Fabrizio. Waqtiyada soo adala marka yarkan si rasmi ah runtii loogu dhawaaqi doonaa. Dhanka kaleeto, Luis Alberto Suarez Luisito markaan wuxuu ammaanayaa wiilka ay Chelsea iska leedahay ee Estevao.
Yarkaas laacib waa runtii, weliba kooxdiisa dadka ugu gaagaysan uu ku jira runtii. Louis City markaa wuxuu leeyahay, dabcan waxaan la dhacsanahay da'diisa yarkan iyo sidoo kale shakhsiyadiisa, waa ciyaartoy cajiib waa runtii, waana wax la yaab leh marka aragta wax uu sameynayo. Waxaan u rajeynaya runtii wanaag oo dhan, sababtoo ah waa da'yar weli runtii, wax badan leh ayaa u dhiman markaan uu leeyahay runtii wiilka. Marka xitaa Messi runtii fanaanad ka si Messi uu taageeraa. Messi marka arkay waa isku naxoo yiri, adi waxbuu daldalay, laakiin wiilka laacib waaye oo Chelsea ciyaartooyda shidi doonto sanada soo aadan leh uu yarkaa qayb uu ka yahay. Sidoo kale Chelsea ninkii Nkunku ahaa wuxuu rabaa inuu idinka tago ninkan. Taageerada Chelsea wuxuu leeyahay kan hadduu naga tago ducaa ugu dareena. Marka asagana wuxuu xiisanayaa ama uu jecel yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United, laakiin taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin kan hanoo keenina. Haddii maamulka Manchester ninkaas soo qaataan, waxaan dhihi karaa dulliyaal waay. War ninkan tiimka soo qabanaya niyo, ninkan maruu khatar ahay Chelsea markuu imaado boojo noqday, hadda asaa ninkan ii jabsan da'na waay, wuxuu idin qabanaa mala, iska daaya. Ninkii ahaa Pedri Gonzalez, ciyaartooy aamusana ah, ciyaartooy kubadda soo ciyaara ayaa weysid, ciyaartooy xitaa macallimiinta markay la ciyaaraysa Barcelona, tusaale kale Rayo Vallecano iyo kooxo kale markay la ciyaaraysa Barcelona, xitaa macallimiintaas yarkaan ammaanaan. Man of the match waa la iska qaadanaya, gool ma la caawinayo, sababtoo ah waa isku xiraha, qaabeeyaha, kala dhadhiyaha, toosiyaha, tiiriyaha, waxa dhan Pedri Gonzalez waay. Pedri markaan waxaa ka hadlaya Pedro aa markaan ka hadlaya. Pedro wuxuu leeyahay Pedri wuxuu u qalmaa inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, ani ahaan tiir haddii ahaaleedna asagaan sii lahaa leeyahay. Soo marka waxaa moodaa in Pedri markaan loo saadaaliyey inuu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Asxaabteeda qaaliga, marka aad yaad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadla karaa noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah Gamla Foto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan taagan meel.